Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinku salaamayaa. Waa nabadoon Maxamed Axmed Sabantar oo ka tirsan nabadoonada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Ufayn. Waxaan waa inii barakaynayaa adeecadda. Waxaan uga mahad celinayaa sida ay ugu shaqayso bulshada, shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheeda. Allaha barakeeyo baan leeyahay. Tantaa kadib, waxaa adeer ka da'ay wadanka roob. Eriyadan roobku waa iska yaryahay, Ilaahay baa keenay. Waxa weeye dad badan baa marka soo guuray, dad Nugaal ka soo guuray, dad Karkaar ka soo guuray, dad Haylaan ka soo guuray. Marka waxaan u soo wacnay adeecadda oo uga shaqaynaynaa dadka deegaanka, aan ku boorinaynaa Ilaahay baa waxaa shubay, waana keeni doonaa, isagaana libinta iska leh oo Ilaahay inoo xamdiyo, inoo xamdiyo wooye. Waxaan ku boorinayaa sidii lagu yiqiin dadkan Ufayn degan iyo agagaarkeeda inay soo dhoweeyaan dadka u soo guura oo martidaa u yimaada oo looga bartay inay u soo dhoweeyaan oo guryaha la tuso, ninkii aan dalka aqoon la baro oo la soo dhoweeyo, nabadgelyada la ilaasho. Saasaanu ku boorinaynaa dadka deegaanka. Dadka kale oo soo guurayna waxaan leeyahay ha isqariibinina, walaalihiina u timaadeen, raxmadda Ilaahay baa shubay, mid ka badanna waa sugaynaa. Ku soo dhowaada deegaanka Ufayr iyo Dharoor iyo Uur Caleed iyo Uur Karkaar. Waxaase ummadda wax la qabtaan walaalihii wooye, dadka la tashada. Waddankan shuruuc buu leeyahay. Waxa weeye dhulka dooxooyinka ah oo biyo mareenka lama dego, ugaarteeda lama laayo, dhuxul lagama shido. Saasaan idinkana idiin sheegaynaa. Waxa weeye kusoo dhawaada waddankiina, ha isqariibinina, horena waa u iman jidheen. Intaasaan iyagana leeyahay. Dadka dheergaradka ah oo nabadoonada iyo dadka waxgalka ah oo miyiga jooga, waxa weeye arrintaa la isu taago, dadka la soo dhaweeyo, xooluhu ha isku dhex jiraan, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Mamnuuc weeye qoryaha iyo meelaha in lala soo galo magaalooyinka sida tuulooyinka iyo kaamanka, iyo waa uga digeynaa in qoryaha lala soo galo. Dadku qoryahooda gurigooda ha dhigteen. Magaaladu waa nabadgelyo, meel walba nabad baa taal, wax dhibi ma kama jiraan dhulakan. Intaasaan leeyahay. Adeecadda Daljirna waa mahadsan tahay. Intaas wey intaanu soo wacay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoolo-dhaqatada meelo kala duwan ay ka kala yimaadeen, nabadoone, marka deegaanka ama dhuldaaqsimeedka ma ku filan yahay?
Dhuldaaqsimeedka waxa weeye inta roobku qabtay adeer kuma fila, laakiin Ilaahay baa raxmad laga sugayaa. Kuma fila, laakiin haddii nabadgelyo iyo tolnimo lagu wada daaqaayo waa ku filan yahay. Ilaahay baana waxaa shubay. Arrintaan ka hadlayaana waaba arrintaa, mid khayr baa inoo imanaya. Hadda roobka yari waa roob yaroo da'ay. Dhulka biyaha ugu badan waxa laga helay waxa weeye cunnadu ma badna, deegaanka uu qabtayna ma badna. Marka waxaanu ku boorinaynaa intaa weeye, intaa aan u sheegaynaa dadka waa intaas.
Dadkii deegaanka hore u joogay xoolo-dhaqatada ahaa, intii yar ee roobka ku da'ay ama naqa leh, haddii ay ayaga meelaysteen, dadka kale ee korka imaanaya sidee ay ula qaybsanayaan?
Maya, arrintan ka hadlay weeye adeer, horaan uga hadlay taas. Ma meelaysan karaan, nina kuma kaasin. Waxa Ilaahay baa shubay, waana loo siman yahay. Dhulkana waxa weeye uma qaybsana. Dadka reer Puntland dhulka waa wadaagaan, waa isu guuraan, uma qaybsana. Waxa weeye waa la wada cunayaa, waa la wada joogayaa, waa saas weeye. Waa nabadiisa iyo wanaagiisana waa laga wada shaqaynaya.
Inta badan xoolo-dhaqatada oo goob iskugu yimaadeen oo meelo kala duwan ay ka kala yimaadaan waa is saameeyaan oo mararka qaarkood hataa dagaala ka dhex dhaco. Arrimahaasi oo kale dadka deegaanka ama haddaad tihiin nabadoonada gobolka ama deegaanka, maxaa u diyaariseen si qorshahaasi uusan u dhicin, xoolo-dhaqatada ay si nabadgelyo ay ku wada joogaan?
Adeer, waa mahadsan tahay, waa ahaa su-aal fiican. Waxa weeye adeer, waa u diyaarinay annagu, waxaan u diyaar u dirownay oo diyaar u nahay inaanu dadka soo dhaweyno, wixii dhib wada isku meel looga soo jeesto. Maamulka degmada Ufayn waa kala shiray arrintaas, ciidan baa jooga, taliyaha saldhigga waa kala shiray. Waxa weeye ninkii ummadda khalkhal ku wada meel baa looga soo wada jeesanaya. Arrintaasaanu ku ballan.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.